Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Abrilna ay soo gelayso sannada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka wadamada reer galbeedka oo sheegay in ciidamada dalkaasi Ruushku ay khiyaano weyn ku sameynayaan ciidamada dalka Ukraine. Arrin la xidhiidha dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda oo shaqada looga eriyey madaxii sirdoonka ee dalka Faransiiska. Cabsida wadamada reer galbeedka ay ka qabaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo sare u kacday kadib markii la helay xogo ku saabsan Shiinaha iyo Ruushka xidhiidhkooda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu wajahayaa xaalad adag kadib markii uu la kulmay guuldarrooyin dhowr ah, islamarkaana eeda culus dusha laga saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ee kadib markii ciidamada Ruushku ay sheegeen inay culayska ka qaadayaan magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay yareeyeen dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Balse sirdoonka wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi Ukraine ayaa weli ku qancila islamarkaana kalsooni fara badan ku qabila ciidamada dalkaasi Ruushka, waxaana ay mar walba ka baqayaan in Ruushku uu ku soo rogaal celiyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in sirdoonka reer galbeedku ay xaqiijiyeen in Ruushku uusan ka dhabayn ballantiisii ahayd inuu yareynayo dhaqdhaqaaqyadiisa military ee uu ka wado aagga Kyiv iyo waqooyiga Ukraine. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in ciidamada Ruushka aan la bixin ee lasoo daabulayo si ay dib isugu urursadaan, sahaydana u xoojistaan una sii laba jibaaraan dagaalka ay ka wadaan Donbas. Sidoo kale Stoltenberg waxa uu sheegay in Ruushku uu cadaadiska milatari kusii hayn doono magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay Kyiv. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa khudbad muuqaal ah oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ballamihii Moscow ay qaaday ay god dheer kusii dhacayaan kadib markii ay ciidamada Ruushku guud ahaanba jebiyeen, sida uu sheegay in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Kyiv iyo weliba waqooyiga dalkaasi Ukraine, islamarkaana la arkay ciidamo fara badan oo Ruush ah oo gudaha usoo galaya dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelensky in Ruushku uu khiyaano badan yahay, islamarkaana uu dhinacyo fara badan kasoo gelayo dalkaasi Ukraine si uu u qabsado. Madaxweyne Zelensky ayaa walaac fara badan ka muujiyey xaaladda dalkiisa ee sii xumaanaysa. Waxa uu sheegay inay rajo fara badan jirtay, islamarkaana dowladda dalkaasi Ukraine ay tanaasul fara badan samaysay, balse Ruushku uu muuqdo mid weli usii hanqaltaagaya inuu burburiyo dalkaasi Ukraine, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda dalkaasi Ruushkuna waxay sheegtay dhinaceeda in ay dooneyso in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo wadahadalada ka socda magaalada Istanbul, islamarkaana ay labada dhinac kaga wada xaajoonayaan sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaadda dalkaasi Ukraine, Ruushkuna uu u heli lahaa waxa uu doonayo. Balse dowladda Ruushka ayaa shuruudaheedu ay u muuqdaan kuwo aada u adag, dowladda dalkaasi Ukraine ku qancila, iyadoo wadamada reer galbeedkuna ay meesha ka madhnayn. Taasina waxay sii xoojin karaysaa dhibaatooyinka la xidhiidha dalkaasi Ukraine iyo colaadda halkaasi ka taagan oo xilligan yeelatay wejiyo fara badan, dana fara badan oo dunida wadamada ku kala yaalana ay ka dhex arkayaan danahooda colaadda ka socota dalkaasi Ukraine. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay xilligan u muuqdaan kuwa doonaya inay isaga baxaan dalkaasi Ukraine haddii ay gaadhaan ujeedkooda, balse wadamada reer galbeedku ay colaadda sii dheereynayaan, islamarkaana ay wadaan warar been abuur ah iyo guud ahaanba warar lagaga xanaajinaya madaxweynaha dalkaasi Ruushka, weerar toosana lagu geysanayo si colaadda ka socota dalkaasi Ukraine loo daba dheereeyo. Dana gaar ah ayay ka leeyihiin wadamada reer galbeedku, balse waxay isu muujinayaan inay yihiin saaxiibka ugu dhow ee dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ayaa walaac fara badan ka muujinaya xiriirka ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ay sheegeen inuu gunta ka xidhiidhsan yahay, islamarkaana labada madaxweyne ay xilligan u muuqdaan kuwo si toos ah u wada xidhiiraya, iskuguna raacsan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Balse Shiinuhu uu u muujinayo wejiga reer galbeedka in uuna dagaalkaasi ku qanacsanayn. Inkasta oo uu Shiinuhu marnaba aanu cambaarin duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, ayaa walaaca kusii kordhinaya wadamada reer galbeedka oo cabsi fara badan ka qaba haddii ay israacaan Ruushka iyo Shiinaha oo awood fara badan ku leh dunida.
Wadamada reer galbeedka ayaa yidhi Shiinuhu ma ahan inuu isbahaysi la samaysto Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Madaxa sirdoonka UK ayaa sidaasi ka digay. Sir Jeremy Fleming ayaa sheegay in danaha mustaqbalka fog ee Shiinaha aysan ku jirin inuu isbahaysi la samaysto Moscow. Khudbad naadir ah oo uu jeediyey isagoo ku sugan dalka Australia, Sir Jeremy waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushku uusan si wanaagsan uga baaraandegin duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Wuxuu sheegay in taliyayaasha Putin ay ka baqayaan inay hogaamiyahooda runta u sheegaan, waa siduu hadalka u dhigay. Haatan aan eegno Faransiiska. Madaxa hay-adda sirdoonka Faransiiska, Jenaraal Eric Vidaud, ayaa shaqadiisa ku waayi doona kadib markii uu ku guuldaraystay inuu sii saadaaliyo dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, sida ay sheegeen warar soo baxay. 7 bilood ka hor markii uu xilka qabtay, waxay wararku sheegeen in lagu eedeeyey inuu bixiyey xogo aan dhammaystirnayn iyo inuu aqoon u yeelan waayey arrimaha loo igmaday. Sirdoonka Maraykanka ayaa inta uusan dagaalka Ukraine bilaamin sheegay in Ruushku uu damacsan yahay inuu weerar ku qaado waddanka deriska la, halka sirdoonka Faransiiskuna ay sheegeen tallaabadaasi inaanay u badnayn inay dhacdo. Jenaraal Vidaud ayaa arrintaasi ku dhaliilay madaxa militariga ee Faransiiska, sida lagu soo warramay. Balse waxaa la aaminsan yahay in Jenaraal Vidaud, oo horey u ahaa taliyaha ciidanka khaaska ah ee Faransiiska, uu shaqadiisa ku waayi doono sababahaasi. Dhowr isbuuc kadib markii uu qabtay xilka madaxa sirdoonka militariga, shaqadiisa ayaa si weyn loo cambaareeyey kadib markii dowladda Australia ay ka baxday heshiis balaayiin doolara ku kacayay oo ay ku damacsanayd inay Faransiiska uga iibsato maraakiibta biyaha hoostooda quusa. Australia ayaa heshiiskaasi u wareejisay dhinaca UK iyo Maraykanka, dowladda Faransiiskuna arrintaasi aad ayay uga cadhootay. Sirdoonka wadamada dunida ayaa isugu faana xogaha xuuraanka iyo weliba saadaalinta waxyaabaha soo socda, waxaana cid walba oo ku guuleysan weyda inay hesho xogaha iyo weliba guud ahaanba waxyaabaha ku soo aadan dunida in ay tahay cidda laga guuleysan karayo. Haatan aan eegno Kenya. Guuldarro aad u weyn ayaa ku dhacday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kadib markii ay garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa dalka ay hor istaageen qorshe ay dowladdu wadatay oo asaasi u ahaa isbeddel uu la damacsanaa dalka Kenya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Garsoorayaasha xukunka kama dambaysta ku dhawaaqay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si aan sharciga waafaqsanayn ugu howlanaa isbeddelka oo loo yaqaano mashruuca dhismaha buundooyinka BBI. Waxay garyaqaanada maxkamaddu sheegeen in mashruucan loo baahnaa inay hogaamiyaan shacabka, balse aan loo baahnayn inuu horkaco madaxweynaha xilka haya. Guuldaradan ayaa timid xilli aada muhiim ugu ah dowladda oo ay soo socdaan doorashooyinka guud ee dalka Kenya oo dhacaya bisha Agost ee sanadkan. Master Kenyatta ayaa horay xilka madaxweynaha u qabtay laba jeer oo hore, suurtagalna uma aha inuu mar kale isa soo sharaxo, balse wuxuu doonayay inuu dhaxalkiisa ka dhigo hirgelinta mashruuca BBI, kaasoo uu ku dooday inuu siyaasadda dalka ka dhigi lahaa mid ka fiican sidii hore, laguna yareynayo qalalaasaha siyaasadeed. Waxaa la saadaalinayay in Kenyatta uu mashruucan ka heli lahaa door hogaamineed oo mar kale uu dalka ka qabto. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saari lahaa waxaa ka mid noqon lahaa in la abuuro xil cusub oo ra'iisul wasaarenimo. Waxaa la isla dhex marayay hadalhayn isa soo taraysay oo ku saabsan in Master Kenyatta uu damacsanaa helitaanka xilkaasi haddii siyaasiga mucaaradka ugu weyn ee markii dambe ay xulafada noqdeen Raila Odinga haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha dalka Kenya, oo xilligan ay aada iskugu hayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.